Waxaa maanta gelinkii hore geeriyooday hogaamiyihii ugu sarreeyay ee kiniisadda Katoliga, Pope Francis, isaga oo 88 jir ah, waxaana uu ku geeriyooday magaalada Vatican, halkaas oo uu muddooyinkii dambe la tacaalayay xanuun dhanka neef-mareenka ah. Geeridiisa ayaa si rasmi ah loogu shaaciyey war ka soo baxay xarunta Vatican. Pope Francis waxa uu caan ku ahaa doorkiisa ku aadan arrimaha bini'aadantinimada. Intii uu noolaa waxa uu si cad oo joogto ah u dhaleeceyn jiray dagaalka ka socda marinka Gaza, isagoo ugu baaqi jiray beesha caalamka in la joojiyo dhiigga daadanaya iyo in la gaarsiiyo gargaar dadka rayidka ah ee u baahan. Maalmo ka hor, isagoo ka hadlayay maalinta Easter-ka ee ciidda Masiixiyiinta, waxa uu sheegay in xaaladda Gaza ay tahay mid naxdin leh oo bini'aadantinimo xumo ah, waxaana uu sidoo kale cambaareeyay duqeymaha lagu beegsanayo dadka rayidka ah, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Hadallada Pope Francis ee ku aadanaa ilaalinta nolosha dadka iyo baaqiisa nabadeed ayaa dad badan u arkeen kuwo ku saleysan mabaadi'da bini'aadantinimo, gaar ahaan mararka uu si cad uga hadlayo dhibaatada ka taagan marinka Gaza. Geerida Pope Francis waxa ay kusoo beegmaysaa xilli adduunka uu wajahayo xaalado dagaal oo culus iyo jahwareer siyaasadeed oo baahsan. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo weli sii hurinaya xiisadda ka dhex aloosan Yurub iyo Mareykan, halka Bariga Dhexe uu mar kale noqday goob dagaal oo aan kala joogsi lahayn. Dhanka Gaza, shacabka Falastiin ayaa weli la daalaa dhacaya duqeymo joogto ah iyo go'doon bini'aadantinimo, iyadoo Israa'iil ay xayirtay gargaarkii gudaha u geli lahaa tan iyo bishii Maars. Dhinaca kalena, loolanka u dhexeeya Washington iyo Xuutiyiinta Yemen ayaa sii huriyay xiisadda Badda Cas, taasoo saameyn ku yeelatay marinada ganacsiga caalamiga ah. Pope-ka ayaa xijaabtay xilli caalamka uu u baahan yahay cod nabadeed iyo hoggaan u istaaga difaaca dadka rayidka ah ee ku nool goobaha dagaalka. Maxamed Cabdiqani Salaad, Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.